Dabada ka wada, ninka Axmed Abey la shaqaynaya, ninka sirdoonka Muushaad la shaqaynaya, ninka maxaabiisteena ku howlanaa, ninka Fihiima hadda gacanta ku haya, ninka Hargeysa ka dejinaya waa ninkaas.
War ninkan cabaadaya ee aadka u cabaadaya, horta wuxuu ka cabaadayaa inantii Fihiimo Quuje. Waxaana muraara dilaac ku noqotay qoladii jabhadda ahayd iyo qoladii Soomaaliya labadaba in Fihiime iyo kooxdan la socotaa ay tagaan magaalada Hargeysa oo ay markaasi mucaaridadii ay dadkooda iyo dalkooda ku hayeen ay ka tanaasulaan. Wuu buunbuuninayaa oo wuxuu leeyahay Hargeysa oo dhan baa airportka ku sugaysa. Waxba lagu sugi maayo. Fiimi way iman kartaa, waana la cafiyey oo dalkeediiba cafiyey. Fihiimaad ka hadlaysaaye, Firdhiye wuu ku qasban yahay inuu yimaado. Fihiimina adeer way ku qasbanayd, cid kasta oo gobolka Sool u dhalatayna way ku qasban tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland adeer timaado. Micirkaasuu u baxaya adeer Somaliland ilaa iyo yoocada adeer iyadaa maamusha. Markaa Kayse Kintirow, hadalku si fiican adeer ha kugu dhaadhaco.
Xafiisyadii dowlad maamulka Somaliland in la fasaxo waa kaa warqadii caddaynaysay.
Maamulka Somaliland in la fasaxo warqadii caddaynaysa waka. Yacni waa dad been iyo brobagando meel lasoo fadhiya, waana muraara dilaaca. Wuu ooyaya ninkan, isagoo ooyaya qol ku jira ayuu warqad been ah uu leeyahay Somaliland baa fasaxday berri tole shaqaalihii, maadaama ay u imanayso inantii la odhan jiray Fihiima ayaa warqadaas eeg. Waa warqad been abuura, la socdo.
Waxaana la soo dhigay meesha TV-ga qaranka ay u yaqaanaan baa lasoo dhigay, goob walbana waa lasoo dhigay. Ma fahanteen? Sky Hotel Ethiopia la yihahdaa.
Hodheelka uu leeyahay Sky Ethiopian baa la yidhaahdaa. Waa hodheelka uu leeyahay waxaa ku jirta inantii Fihiime. Yacni waa halkaa ku khaarajiya oo halkaa ku qabta. Nimanka hawl weyn ba haysataa, ka socdo.
Hotelkan bay ku sugan tahay. Sky Hotel baa la yihahdaa.
Dabcan ninkani maxaa nin wax akhriyi kara maaha, nin wax barti maaha, waa nin khamri cabsan oo qol ku jira oo kadibna soo hadlaya. Okay.
Sky Hotel Galaxy baa la yihahdaa. Waa hotel airportka ku dhegan bay ku sugan tahay. Ma fahanteen? Somaliland beri shaqaalihii oo dhan waa fasaxday.
Halkaasaan dul istaagaya. Wuxuu yidhi Somaliland berri shaqaalihii oo dhan way fasaxday. Maxaa loo fasaxaya shaqaalaha? Shaqaalaha maxaa loo fasaxayaa? Ino yaroo dalkeedii kusoo noqotay, markii horena jabhad la socotay baa loo fasaxayaa. Okay, ka soco.
Waatan warqaddu. Beritoole Somaliland shaqaalaha oo dhan way fasaxday. Airportkana loo dareerayaa, airportkana beritoole la iskugu imanayaa. Gabadhana aabaheed waa la hadlay, ma fahanteen? Aabaheedna xaqiiqduu sheegay, laakiin ninka arrinka ka dambeeya waa kan.
Okay, halkaan dul istaagnay bal. Ninkan suldaanka ah wuxuu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ninka suldaanka ah magaciisa kuma dhawaaqi karo, mana sheegi karo, waayo wuxuu ogyahay in berri ka maalin uu ama Jigjiga kasoo degayo amba meel kale kasoo degayo. Saa darteed uu ka dhiicaynaya magaciisa inuu sheego, laakiin ninku waa ninkan taasunbuu haya. Okay.
Ninka hawsha ka dambeeya, hawsha dabada ka riixaya, xogtii oo dhan marka lasoo helay, ninka hawsha dabada ka riixaya waa ninkan. Ma fahanteen? Xogta si dhabaa loo soo gudbiyey, xogta si dhabaa lay siiyey, laakiin weli arrinkii waa lagu jiraa, waa la wadaa.
Markuu ku leeyahay weli arrinkii waa lagu jira, waa la wadaa, macnihiisu waxa weeye rajo weyn wuxuu ka qabaa in Fihiimo Quuje lasoo celiyo. Marka ila fahma horta, wallaahi waxaan daawanayay qaar macaa TikTok ka ooyayaba, way ooyayeenba. Eeg, naagtani rag badan bay dabka ku shubtay Fihiimi markii ay jabhadeynayeen. Hadalkeeda qaar badan baa xabadda isugu tuurayba. Nimankani niman maaha arrinkoodu u dhow yahay. Ka soco.
Ma fahanteen? Hawshan arrimo waaweyn baa daba socdaa. Ninka hawsha ka dambeeya, ninka kow ka ah. Hoteelkay joogta waa Sky Hotel, waa kan.